Ma deganin dhul dawladeed, ma deganin xero dawladeed, goof iyo annagaa dhulka kala gadannay.
Xasan Shiikh naftigiisa cabiray iyo Mungaab gurigaan waa deganayay, ayagaa cabiray. Marka shalana waa fiyooba, waa waalaadeen, maantana waa fiyooyihiin miya? Marka waxaa ugu baaqayaa aniga dowladda, waxaa ugu baaqayaa dadkan ha la kala celsho, dadkan ha la kala celsho baa dowladda ugu baaqayaa. Haddiina kala celinina, berri wixii ka dhaca idinka aabba idin leedahay.
Waxaan la sheegay dhulkiina in laydinku haysto.
Waxaa idiin sheegaynaa.
Maxaa idin qorshe ah?
Waxaa noo qorshaa inaan ku dhimanno. Waxaa noo qorshaa naf iyo maal maba ku haynaba. 80 jir baa ahay, meelaa aada ma aqaani. Waa ku dhimanayaa, waa ku dhimanayaa. Nimanka burcaduleedka oo burcaduleedka oo magafaha waa kula dirinanaa, waana kula dhimananaa. Waxaa u sheeganaa marka nimanka lacagtoodii raba inay dhulkeenna ku dhacaan, tiinaa waayeysiin, tiinaa waayeysiin, tiinaa waayeysiin. Bal waxaa ogaatiin dowladda haa waa taageersan tahay dadkaas, marka hanala ka celsho. Waxaa idiin sheegaynaa marka nimanka nagu soo duulay yaa dhulkeenna ma qaadanaysiin. Dhul dowla ma degenin, dhul dowla ma degenin, dhul cabiraa degannahay, dhul sharciyaa degannahay. Xasan Shiikh naftigiisa cabiray iyo Mungaab gurigaan waa deganahay, ayagaa cabiray. Marka shalana waa fiyooba, waa waalaadeen, maantana waa fiyooyihiin miya? Waa been. Lacag baa rabaa, lacagtu yaysan daroogayn, lacagtu yaysan daroogayn, yaysan maskaxda ka qaadin. Dhulkeenna ma qaadan kartiin, ma cuni kartiin, ma haysan kartiin. Waa ku dhimananaa, waa ku dhimananaa. Ilaahay baa markhaati ka ah, ummaddiisaa markhaati ka ah, idinkaa markhaati ka ah, annagaa markhaati. Waa billahi tawfiiq.
Raxiin cabashaan nahay, waxaan nahay xaafadda Oodweyne ilaa Dhala Tuure ilaa iyo Midnimo ilaa Oodweyne. Cabashaan nahay waxgarto Soomaali ah. 25 sano, 30 sanaan meeshaa deganayn, sharci baan ku degannahay, goof ley baan ka gadannay, waqraaqihii dukumiintiga waa haysannaa. Ilaa 35 sana nimankaa goofleydaan macaamilnay, dhulkaan ka gadannay, lacag buu nagu soo galay. Xero dawladeed ma deganin. Haddii dawladu jidho oo Soomaalinima jidho oo calan jiro, waxaan codsanaynaa dadka baabuurta tignikadaa wata oo meel laga soo diray aanaan garanayn, dadkaas iyo annaga waa in dawladdu nagu soo baxdaa. Dadkaas iyo annaga waa in nala ku soo baxaa. Dawladdaan cabasho u nahay, xildhibaanadaan cabasho u nahay, golaha saraan cabasho u nahay, golaha baarlamaankaan cabasho u nahay, Soomaaliya oo dhan baan u cabanaynaa. Wixii wax garta, ma deganin dhul dawladeed, ma deganin xero dawladeed. Goof iyo annagaa dhulka kala gadannay. Dalkana civil war baa ka dhacay, dagaal sokeeyaa ka dhacay, dawladana ma jirin. Iyadoon dawlada jirin baa nootaayo iyo ninka dhulka leh ayaannu kala iibsannay. Dukumentigiis iyo markhaatigii waa haynaa, lacagaan ka bixinnay waa haynaa, qoraal baan haynaa. Haddii dawladu jidho, waxaan codsanaynaa wiilasha tuutaha wata oo meel laga soo diray aanaan aqoon oo dadkeenna laayay in nala ka celiyo haddii dawladu jidho. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.